Waxaan ku leeyahay, ninkii ugu horreeyey xisbi iskaga taga ma tihid. Waanu kuu ducaynaynaa. Adigaa iskaga tegey, adigaa tolkaa raacay, adigaa go'aamadii Ceel Afweyn qaatay. Shirkeenna waan qabsanaynaa. Afarta inan ee askartaa laynoo soo dirana sidii Garxajis ka yeelay baynu ka yeelaynaa, sidii Garxajis ka yeelay ayaynu ka yeelaynaa. Maxay kala samayn karaan? Waxaan ka yara hadlayaa oo aan laba qodob odhanayaa Maxamed Kaahin iyo beesha Subeer Awal. Ugu horeyn waxaan Maxamed Kaahin aan leeyahay, abti, ficilada aada samaynayso maanta ilaa iyo maalintii doorashada laga soo baxay waa ficilo aan qurux badnayn runtii. Horena waxaa loo yidhi, haddii meel lagaa jecel yahay aada ka tagto, meel lagaa neceb yahay baad tagtaa. Ficiladaa maanta dhacaya ee aada samaynaysaa waxay noo caddeeyeen inaad go'aamadii Ceel Afweyn ka soo baxay aada qeyb ka ahayd, sababtoo ah adigoo ra-iisul wasaarihii dalka ah, wasiiru daakhiligii ugu awoodda badnaa dowladda ahaa, guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ahaa, ayaa beeshaadu intii halkaa u baxday ay adig iyo xisbigaagiiba tiri ma rabno mana doonayno. Taasi way noo cuntami weyday. Waxaase maanta caddaatay inay ahayd shirqool naloo dhigaayey oo aada kula socotay, sababtoo ah adigoo wasiiru daakhiligiiya ayaa go'aamadii halkaa ka soo baxay aad tidhi may ahayn go'aamo saxa oo waxaa lagaga hadlayay nabadeyntii Ceel Afweyn. Maantana waxaanu arkaynaa in caddeymaheedii ay soo baxeen oo aada qeyb ka ahayd. Maxaa yeelay, iyadoo aan 5 bilood ka soo wareegin ama 4 bilood ka soo wareegin ayaa tidhi odayaashii go'aamada gaadhay inay hareerahaaga tubnaadaan oo ay kula faqaan oo go'aamadii ay kuu soo dhiibeen maanta aada xisbiga ka dhex wadaa. Waxa weeye, xisbiga Kulmiye wuxuu leeyahay shuruuc iyo xeeroosaaduu leeyahay. Siduu dalku u leeyahay dastuur iyo nidaam uu madaxweynuhu marayo ayuu xisbiguna u leeyahay. Nin xisbiga jeeb ku qaadan karaa ama xisbiga wuxuu doono ka samayn karaa ma jiro. Wax walba xeer iyo nidaam baa xadiday. Abti Maxamedow, waxaan ku leeyahay, ninkii ugu horreeyey xisbi iskaga taga ma tihid. Waanu kuu ducaynaynaa. Adigaa iskaga tegey, adigaa tolkaa raacay, adigaa go'aamadii Ceel Afweyn qaatay. Waan kuugu hambalyeynaya anigu. Tolkii Subeer Awal la mid baan leeyahay. Shirkii xisbigu wuu dhacayaa 10-ka bisha 10aad. Shirkii waa dhacayaa, cid inaga hor istaagi kartaana ma jirto. Codkeennii iyo masiirkeennii cidina ma baabiin karto. Sideedda inan ee Sacad iyo Ciiseba leh ee Subeer Awal ah ee maanta Maxamed Kaahin hareeraha socda ee hadallada dhalanteedka iyo waxaan soconayn u sheegaya ee doonaya inay masiirkeenna baabiiyaan, inaa iska qabataan baan idin farayaa maanta. Maxaa yeelay, sideed inan oo habeenkii guriga Ciro taga oo go'aamo loo soo dhiibo oo loo soo dhiibay inay beesha burburiyaan iyo masiirkeenna siyaasiga ah oo ay Ceel Afweyn hoosgeeyaan ayaa doonaya maanta inayna kala qaybiyaan, ayna kala burburiyaan. Waxaan idin farayaa inaa iska qabataan, sababtoo ah maanta Maxamed Kaahin sideedda inana dhinac socdaaba waa sideed inanoo innagaa wey. Qof reerkiisa ima dhinac socdo. Ficiladaa uu ku kacay ee loo soo dhiibay ragga fulinaya waa rag innagaa weeyaan. Waa ninka cadowgaaga ah ee is haysaan, ninka inadeerkaaye kuu soo raaca ayaa kaaga daran. Idinka waxaan idin farayaa inaad iska qabataan. Sideedda idan annagaa fartaydi ugu fiiqayna, waana garanaysaan nacaskaan garanayna, annagaa farta ugu fiiqayno idin sheegayna.
Shirkuna wuu dhacayaa. Dowladdu wax waliba waxay leeyihiin xeer iyo nidaam. Xeer iyo nidaam iyo sharci baynu ku kala baxaynaa. Haddii sharciga lasoo dhaafo oo sidaa awalba la doonayay in reernimo laynoo burburiyo, laisraa u burburiya, shirkeenna waa qabsanaynaa. Afarta inan ee askartaa laynoo soo dirana sidii Garxajis ka yeelay baynu ka yeelaynaa, sidii Garxajis ka yeelay ayaynu ka yeelaynaa. Maxay kala samayn karaan? Shirkana waynu qabsanaynaa, shirkuna wuu dhacayaa. Afarta inan, sideedda inan ee Subeer Awal ee inanka in hareeraha socda beenta u sheegayana inaynu qabanno oo idinku aa qabataan weeyaan. Maxamed Kaahinna inankaynu abtiga u nahay, isagaa iskaga tegay xisbiga. Xisbi kala jaba oo kala taga xisbigeenu uguma horreyn, isagaa tegey. Ciddii raacaysaana ha raacdo. Xisbigu wuu jirayaa, waanu jiri doonaa, ciddii leh baana leh. Waxa weeye haddii ay maanta beesha bariga Burco ay leeyihiin xisbiga annagaa aasaasnay, Somaliland innagaa aasaasnay, hadday dhaqaalo tahay, hadday dastuur tahay, hadday lacag tahay, Somaliland innagaa aasaasnay. Qof waliba wuxuu u aasaasay hadduu qaadanayo.